Haddee nin keligiis moogta wax uu qaban kara ma laha. Maamulkii gobolka oo dhammaystiran iyo maamulkii degmada waxay isku raaceen, hal nin keliya wuxuu ka bedeli kara ma laha. Marka waxaan leenahay dadkaaga dhinac ka raaca. Qol keliya adoo ku dhex jiro inaad wax soo qorqorto waxaa ka habboon inaad bulshadaada la dareen noqotid. Koonfur Galbeed hadde mar walba waa laga tirsan yahay, laakiin waxaan diidnay wada shaqaynta inaga dhexeysa annaga iyo Koonfur Galbeed aan joojinay.
Mas-uuliyiin Koonfur Galbeed ka socda xitaa inaanay tegi karin gobolka.
Aysan iman karin gobolka, ha, ilaa iyo xal laga helayo doorasho ay ka dhacayso.
Guddoomiyihii gobolka Bakool waxuu yidhi dalku waa federaal, gobolkan anigaa mas-uul kaga ah Koonfur Galbeed, wax xiriirka loo jarana ma jirto yidhi. Yaa la qaataa? Ma warkaagaa la qaataa mase warka guddoomiyaha gobolka Bakool? Maamulka gobolka Bakool iyo midka degmada Xudur oo wada jira ayaa goordhow waxa ay ku dhawaaqeen in ay wada shaqeyn toos ah ay la leeyihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo dhinaca kaleetana ay meesha ka saareen xiriirkii maamulka Koonfur Galbeed uu sheegay in uu u jaray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba waxaa qadka taleefonka si toos ah degmada Xudur ee gobolka Bakool ugu jiro gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool, Aadan Cabdi Abaari. Guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka SMS. Intaasi kadib, maxay ku timaaday go'aamada ka soo baxay maamulka gobolka Bakool iyo midka degmada Xudur ee ku aadan in ay wada shaqeyn la yeelanayaan xilligan wixii ka dambeeyo dhinaca dowladda federaalka oo keliya?
Aad baad u mahadsan tahay TV-ga shaqaalihiisa iyo dhammaan dhegeystayaasha. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Bacdisalaan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan ay midoobaan, gaar ahaan shacbiga gobolka Bakool ee xarunta degmada Xudur, markii ay dareenkooda soo bandhigeen shalay ayna ku dhawaaqeen in ay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ayna garab istaagsan yihiin maamulka dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib ka maamul ahaan waxaan go'aansanay marka inaan shacbigeena garab istaagno, rabitaanka shacbigeena aan sameyno. Innagana maanta waxaan sameynay inaan isku imaano maamulka gobolka iyo degmada, saxaafadii aan isugu yeerno, kadibna go'aankii shalay shacbigeena ay qaateen inaan qaadano, kaasoo ah in wada shaqayntii aan u jarnay maamulka waqtigiisa dhammaaday Koonfur Galbeed aan la shaqayn doonno ilaa iyo maamul laga soo dhisayo dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa gartay, laakiin guddoomiye, maadaamaan ognahay in dalku federaal uu yahay, gobolka Bakoolna maamulka Koonfur Galbeed uu ka tirsan yahay, arrimahaasi ma tixgeliseen kahor inta go'aamadaada ku dhawaaqin?
Dabcan haddaanan tixgelin haddee go'aanka ma qaadan lahayn, waayo shacbigeenna halka ay rabaan inaan ku hogaamino waa waajib ina saaran. Dabcan shacbiga waxa ay dalbadeen inay la shaqeeyaan ama inay xiriir la lahaan karaan oo keliya dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna go'aanka shacbigeenaan qaadanay.
Way, laakiin go'aankiina ma la oran karaa wuxuu si rasmi ah banaanka u keenayaa eedeymihii Koonfur Galbeed u jeedinaysa dowladda federaalka oo ah inay fargelin ku hayso maamulkeeda?
Dabcan haddii wax faragelina maba jiraanba, dowladda go'aankeeda iyadaa iskale federaalka. Dabcan stateka markii hore mandate ayuu ku joogay, mandatekiina hadda wuu dhamaad. Hadday dowladda tiri in shacabka ay u turtaa muhiim ahayd, haddii turitaankii laga waayey, annaga maamulka gobolka iyo degmada jooga haddaan nahay, marka shacbigeena in lagu dul dagaalamo waxaan ka doorbidnay inaan shacbigeena rabitaankooda aan ogolaano.
Waa tahay guddoomiye, waxaad fadhiday madal xiriirka lagu jaray maamulka Koonfur Galbeed. Wax yar ka hor qoraal uu soo saaray guddoomiyihii gobolka Bakool, adiga guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda tahay, guddoomiyihii gobolka Bakool waxuu yidhi dalku waa federaal, gobolkan anigaa mas-uul kaga ah Koonfur Galbeed, wax xiriirka loo jarana ma jirto yidhi. Yaa la qaataa? Ma warkaagaa la qaataa mase warka guddoomiyaha gobolka Bakool?
Aada umahadsan tahay. Guddoomiyaha gobolka hade waa wuxuu raba wuu soo qori karaa. Dabcan ku-xigeenada gobolka waxaan nahay saddex, maamulka degmada Xudur waa 15 qof. Dabcan 18 qofood meesha isku raaceen iyo hal qof keligiis wuxuu Facebook qol asagoo ku jiro uu soo qorqoray wax weyn ilama aha. Marka haddee dalka haddii federaal uu yahay, annaga federaalnimo ma diidanin, laakiin waxaan dhahnay Koonfur Galbeed hadde mar walba waa laga tirsan yahay, laakiin waxaan diidnay wada shaqaynta inaga dhexeysa annaga iyo Koonfur Galbeed aan joojinay. Marka nin qol ku jiro wuxuu soo qorqoraya hadda wax weyn buu ma aragna annaga.
Marka ma waxaad leedihiin guddoomiyaha gobolka Bakool warka uu soo saaray waxba kama soo qaadeen miyaa?
Waxba kama jiraan weye, waxba kama jiraan weye. Ha, hadda nin qol ku jira keligiis wuxuu soo qortay wax hadda shacabka gobolka lagu maamuli kara ma aha. Markaasaa qol ku jiraba qolka ka soo baxaan leenahay.
Waa tahay, waaya. Marka miyaana la oran karin idinkii dhexdiina baa go'aanka ku kala qaybsan, Sidee baa loogu qaadaa bulshada gobolka Bakool go-aan ay ku kala qaybsan yihiin mas-uuliyiintii gobolka?
Haddee nin keligiis moogta wax uu qaban kara ma laha. Maamulkii gobolka oo dhammaystiran iyo maamulkii degmada waxay isku raaceen, hal nin keliya wuxuu ka bedeli kara ma laha. Marka waxaan leenahay dadkaaga dhinac ka raaca. Qol keliya adoo ku dhex jiro inaad wax soo qorqorto waxaa ka habboon inaad bulshadaada la dareen noqotid.
Waa tahay. Marka see rabtaan in maamulka aad u shaqaysaan haddii guddoomiyihii warkiisa aad qaadaceysaan? Qaab maamul see u shaqaynaysaan dadka adaad la wadaagto?
Hadde guddoomiyaha isaga iyo innagaba markii horeba hal warqad aan ku wada qornayn magacaabisteenna. Dabcan mandatekii hadduu dhammaaday, marka haddee in dowladda federaalka lala shaqeeyo waa waajib ina saaran. Marka haddee waxa keliya maanta aan leenahay waxaa waaye waddada annaga aan raacnay inuu soo raaco, haddii kalena waa nin muwaadin oo haddee gobolkiisii jooga, marka qolkiisa isaga jiraan leenahay.
Waa tahay. Gobolka Bakool waxaan ognahay maalmihii lasoo dhaafay waxaa Koonfur Galbeed oo idil ay martigelinaysay xasarado siyaasadeed. Soo ma muuqato inaad gobolka aad ku jiideysaan isdiidooyinkan mucaaradka iyo maamulka xukunkiisa dhammaaday u dhexeeyo?
Gobolka annaga si aysan waxba uga dhicin waxaan samaynay inaan shacbigeena u turno, go-aanka shacbigeena aan qaadano. Annagoo aragnay maamulkii annaga aan ka tirsanayn, annagoo fiirinay iyo shacabka rabitaankoodii, waxaan door bidnay si shacbigeena ay amni u helaan, aysan dhibaato ka dhex dhicin. Dhibaatada maanta Baydhabo ka taagan dhibaato lamida aysan shacbigeena gobolka Bakool iyo degmooyinkiisaba aysan ugu abuurmin. Waxaan go'aansanay in shacbiga aan samato bixinno. Marka waxba dhici maayaan Ilaah idinkii, waayo si aysan waxba u dhicin haddii annagaaba hawsha u qabanayba.
Maamulka idin soo magacaaba mala hadasheen oo mala wadaagteen go'aamadaad qaadan rataan?
Haddee dabcan adba waa aragtay, iyagana way arkeen.
Laakiin idinku wax toosa ugula wadaagteen ka hor intuusan go'aamada xaggiina ka soo baxa ma jiro?
Hadda iyagaba hadde rabitaankii wax annaga aan qabno nama weydiin, annagana waxaan qabno waxaan u marinay social media.
Waa tahay. Xilligan wada shaqeyn noocee baa ka dhexeyso maamulka gobolka Bakool iyo midka Koonfur Galbeed?
Dabcan haddee mar walba haddee deegaanadii ma kala guurayaan, laakiin wax wada shaqeyn hadda naga dhexeeyo ma jiraan.
Waa tahay. Marka aad leedihiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada shaqeyn la yeelanaynaa xilligan wixii ka dambeeya, wada shaqeyn noocee baad ula jeedaan?
Dabcan gobolka hadda ciidamada jooga guud ahaan waa federaal. Marka wax kastoo markaas loo baahdo aan u baahano federaalka, mar walba stateka haddee federaalka way soo dhex mari jirtay. Degmooyinka iyo gobollada waxa la keena mar walba waxay ka imaanayeen dowladda federaalka. Marka ilaa iyo xukuumad laga helayo, si toosa dowladda federaalka ula macaamilaynaa.
Waa tahay. Go'aamadiina waxaa ku jira si gaar adiga hadalaa ka dhawaajisay in mas-uul oo aysan dowladda federaalka ka warqabin inuusan gobolka Bakool imaan karin. Marka aad sidaas aad leedihiin, soo ma muuqato in go-aan iskiina aad qaadateen oo aad bulshada gobolka aad si toosaba inay colaada iyo isdiidooyinka ka taagan gobolka inay ugu lug yeeshaan idinku aad mas-uul ka naqanaysaan?
Garoonka hadde garoomada gobolka Bakool waxaa gacanta ku haya ciidamada qalabka sida. Marka dabcan ciidamada dowladda federaalka jooga waxaan amar ku siinay diyaarad ama hay-ad ha wadato markaasi ama dowladda federaalka ka socoto ama ganacsi ha ahaato, intaas inay warbixintooda ina soo siiyaan, wixii intaas ka baxsan aysan imaan karin.
Waa tahay. Mas-uuliyiin Koonfur Galbeed ka socda xitaa inaanay tegi karin gobolka?
Aysan iman karin gobolka, ha, ilaa iyo xal laga helayo doorasho ay ka dhacayso.
Waa tahay. Saacadihii lasoo dhaafay shaqaaqo ayaa ka dhacday qeybo ka mida gobolka, si guud Koonfur Galbeed. Sidee buu u arkaa maamulka gobolka Bakool colaadaha Baydhabo iyo sidoo kale magaalooyinka kale Buurhakaba iyo laga soo sheegayo? Sidee buu u arkaa maamulka gobolka Bakool?
Aad baan uga xunnahay. Inta dhimata Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto, inta dhaawacna Ilaahay u boogdhayo. Si hadda dhibaatadaas aysan u dhicin, waxa shacabkeena go-aanka aan ula qaadano weeye. Si waxa dhibaatada maanta ka jirta sida gobolka Baay oo kale dhibaatooyinka ka jira, Ilahay waxaan ka baryay inuu ka dulqaado. Si dhibaatadaas aysan u abuurmin weye wax go-aanka aan u qaadanay. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idinkii iyagana inay dhibaatada ka bixi doonaan.
Waa tahay. Marka go-aanka aad maanta soo saarteen waa mid guud ahaan gobolka ka wada dhaqan geli doona sidaad idinku qabtaan?
Ilahay idinkii sidaa baan Ilahay ka rajaynaynaa. Meesha ugu horreysa uu ka dhaqan galayna waa degmada Xudur.
Si guud haddii aad warbixin ka heeso dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Baydhabo, yaa ku guul daray, yaa guul ka gaaray? Ma dhinacyada mucaaradka mise dhinaca Koonfur Galbeed?
Wallahi annaga hadda tan naqusaysa waa gobolka Bakool, iyadu maa ka warbixin karnaa.
Tan gobolka Baay iyo gobolada kale marka waxaa wax laga weydiinaya maamulka goboladaas wakiilka u ah.
Maxay tahay fariinta aad rabto inaad bulshada la wadaagto, adigoo mas-uul gobolkii Bakool ah, maanta gobolkii uu isku khilaafsan yahay, dhinac uu raaco xasaradda siyaasadeeda taagan, haddii federaalkii uu raacay iyo haddii uu Koonfur Galbeed uu raacay? Maxay tahay fariinta aad rabto inaad dadka la wadaagto?
Fariinta bulshada aan la wadaagaya waxa weeye inay isku duubnaadaan, dad isku xiran ay noqdaan, ay go'aan ka wada qaataan in dalkan la samata bixiyo. Shacbigana mar walba waxaan leenahay isku duubnaada, annagana ka maamul ahaan garabkiinaan taagannahay Ilaha idinkii. Shacbiganna waxaan gacanta kusii hayn doonaa ilaa laga helayo maamul dhammaystiran oo Koonfur Galbeed oo doorasho ku yimaada. Kadib waxaan ku wareejin doonaa maamulkii markaasi dowladda cusub ay soo magacowdo, ama annaga aan noqono mise rag kale ha yimaadaan.
Waayahay, waa ku mahad celinaa. Waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Bakool oo isagoo ku sugan degmada Xudur si toos ah igu waramayey qadka telefonka.